Hargeysa, Oodweyne iyo Salaxley iyo xadka Taxan waa one single maamul, Garxajisland. Xaggaana mala Awdal bay naga xigi doontaa, xaggaana maamulka Habar Jeclo, wixii xaggaa kasii xigana waa Khaatumo. Garxajis Barina waa maamul goboleed khaasaba. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Liibaan oo ku salaamaya inaadeer.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Inaadeer, waa gabadh Garxajis ah, waxaan kaala soo hadlaya Ceergaabo. Ma garatay?
Haye.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa, Liibaan, oo fikirkaagan saliimka ah ee aada caawa soo jeedinayso. Waxaanan runtii aada u taageeraya ama si boodgaraynayaa in beesha Garxajis ay samaysato ciidan beeleed, maadaama oo wixii lagu heshiiyey maanta aanay muuqanin oo reer waliba ciidan beeleed samaystay, ama dowlad ha ku qaraato ama se maxay haytee waxaa ka raadsadee. Waxaan odhan lahaa beesha Garxajis meel ay joogtaba waa inay naf iyo maalba hortaa. Annaga haddaan nahay hablaha Garxajis, waxaan iibinaynaa dahabkayaga, waxaan iibinaynaa dharkayaga si Garxajis aan u sii boodgarayno. Waanan soo dhaweynayaa fikirkaaga, aad baanan kaaga mahad celinayaa in adeer halgankaagan aan dhammaanaynin ee aad ku jirto. Waxaan runtii soo dhaweynayaa meel walba u joog Garxajis inuu isku tashado.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha
Allah. Mudan adeer.
Dahabkaygaan iibinaya bay tiri. Weliba labada Muuse iyo Sacad Yoonis, regardless axsaab, madax dhaqameed, odayaal iyo cid kastoo ka sheekaynaysa, waa in ciidanka ugu horeeya ee madaniga ee weliba dibadda usoo baxa idinku aaba soo bandhigtaan publicly. Wixii daaha ka cad marka aa iibisaan. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis tiknikadoodu waa inaan cidnaba ka qarsoon, waayo iyagu gegada iminka lagu bandhigayo ee ay ka socoto military exercise-ka ayay dhex fadhiyaan. Haddaba fahanteen, reera hub sita oo maalmihii la soo qaatay iyo reerahan kale hubka sita, labada dhinacba gego exercise lagu samaynayo oo laba dowladood ay ku samaynayaan, dowladda Dhulbahanti iyo Taabar Jeclo. Markaa ma inagu naqaska iyo qumaca inaga duldhacaya ayaynu daawadayaal ka noqonaysaa? May weyi. Markaa si degdega beesha ugu horeysa ee laga rabo hanti iyo maal, dal iyo dabad iyo masaajidba inay bandhigto, iibiso, ka kacdo fadhiga waa labada Muuse iyo Sacad Yunis ee gobolada Garxajis Bari. Haddaba fahanteen, idinku fasax gaaraaba haysataanba. Laga bilaabo berri toole iyo wixii ka dambaysa waa in gawaadhida kurta ka goysaan, four wheel drive-ka kurta laga jaro, waa in gaadhiga Land Cruiserka kurta laga jaro, waa inaad ganacsatada gaadhigooda qaaliga ka qaadaan oo aad kaynta la gashaan oo kurta ka goysaan, waa inaad windhalo deg deg u iibisaan, waa in kaxaysaan wax allaala wixii Burco iyo Hargeysa jooga ee waxa weeye geerish ka shaqayn jiray ee windhala. Waa inaad si deg dega four wheel drive kurta uga wada goysaan. Gaadhi kasta oo Sacad Yoonis iyo labada Muuse ay leeyihiin oo Ceerigaaba joogana, ilaa ka Ismaaciil Xaaji Nuur, waa ka dejinaysaan. Baryo iyo qasab baa uga dejinaysaan. Odaygaa lugaynaya kurtaa ka goynaysaan. Xataa Land Cruiserka Ismaaciil Xaaji Nuur kurta ka gooya. Noloshiinaa ku jirta, alwaylu lakum, noloshiinaa ku jirta. Inaad survive-taan oo noolaataan ayay noloshiinu ku jirtaa. Ilahayna wuxuu leeyahay: alqisaasi fiihi xayaatun lakum. Meel laysku qisaasayo technical la wato inaad noolaataan ma jirto. Madax dhaqameedka Ceerigaaba jooga iyo ganacsatada Ceerigaaba joogta iyo gaadhiga Ismaaciil Xaaji Nuur intaba waa kurtaa ka goynaysaa. Parking markuu geliye Ismaaciil ka kaxaysta, kurta ka gooye. Waa maqlaysaa? Haddii kale shay soo hortaagnaada oo halkay kuwii hore idin dhigeen idinkoo fadhiya meel lagu jabay jiqila weynaada iyo Jabaan. Wuxuu yidhi qumbaladii Jabaan lagu riday way qiiqayaan. Mansaba dir bay leedahay iyo daabac gooniya. Ninba wuxuu ka doortaa halku gaaro daaqsaday. Waa gobay daraatiyo ogaada kharadiisii. Markii dusheenna inagoo esanama hogaaminayna ayadoo tiknikadii lala kala yaacay ee la yidhi Garxajis baa meesha yimi. Waa gabay daraatiyo ogaada kharadiisii. Hadalkaa daleeye waxaan dib ugu soo qaatay waa qumbuladihii Jabaan lagu riday way qiiqayaan weli. Waxaan dalka ka qiiqayaa waa kuwii hore. Bul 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 bul. Hadduu hadal wax daaweyn 6 sanaan idinku wada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haa, waa qalama.
Liibaan Alcadaala, waxa weeyaan Garxajis wey, G36 weeyaan. Kaala soo hadlaya gobolka Sanaag.
Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Liibanow, maanta waad aragtaa mandaqada aynu ku nool nahay, reer waliba wuu ishubeeyey. Inagu runtii maxay ahayday, Garxajis markoodii hore ayay istawi ku jireen oo ay maxay ahayday u diyaar garoobeen inay ama doorasho helaan ama maxay ahayday meesha lagu kala guro oo deegaankooda ay maamulaan. Haddaba anagu waxaan leenahay gobol ahaan markaanu kasoo hadlayno Sanaag oo kale, annaga waxa weeyaan inay gobol gobol la isu habeeyo, nin walba gaadhigiisa kurta ka jaro, reer reer maxay ahayday xuduudkiisa ku ilaalinaya, hantidiisa ku ilaalinaya. Kursi baynu doonaynaa iminka kurtaa la iska goynaya.
Sidaa weeye.
Cid allaale cid looga amar qaadanaya ma jirto. Nin waliba wuxuu samaysanaya tiknikadiisa, ciidankiisa malaria buu samaysanaya, maadaama oo meesha de waa la arkaa oo wax allaale waxaa awalba taliskii wuu hoogay oo wuu kala yaacay oo iska kala tegay oo reeruu noqday. Maadaama oo reera noqday, innaga inteena aan diyaarka ahayn ee hore aan u diyaar garoobin waa inay diyaar garowdaan. Nin waliba waa inuu gaarigiisa kurta ka jaraa, nin waliba waa inuu qorigiisa maxay ahayday hagaajistaa oo saanadiisii iyo maxay ahayday agabkiisa u iibsadaa sidii uu isu difaaci lahaa oo difaac u samaysan lahaa, ciidan madaniya u samaysan lahaa. Maantana waynu aragnaa 30 sano inaynu samrayni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suunaani baa ku kacaya oo wallaahi iminka way iska kala yaacyaacayaan beelahani. Wallaahi suunaani baa kacaya iyo magaca Ilaahay suunaani baa kacaya maalinta la isla soo gaadho 2024 November. Intaan la islaba gaadhin, maadaama oo loo sahaysan waayo doorasho, diyaar baa lasii noqonaya. Nin walba gaarigiisa ku tukasanaya, dekada ugu uu kasoo qaadanaya, cid walba uu la yeelan karo maxay ahayday gacan saar oo uu kasoo iibsan karo uu kasoo iibsanaya. Shacab ahaan baa laysu hubayn doonaa. Anagu maadaama gobol gobol ay gobol gobol tahay, gobolkaanu joogno maadaama oo uu ku yaalo dee meel dee hadeerto iminka xaggana Habar Jeclo iska hubaynayso, xaggana reerkii Dhulbaanteyan oo dee guriga iminka, wallaahi inaan Liibaano been kuu sheegayne, guriganaan iminka kaala hadlaya aynu leenahay iyo maxay ahayday iyo ka Dhulbahantaha gidaarkaasa noo dhexeeya, bulkeedkaasa noo dhexeeya. Gurigan wixiga waxa weeye Dhulbahanta ha ahaadaanba oo deegaanada waa la wada yaallaa, maadaama oo meeshii
Inagu horta reerna ka hadli mayno oo reeraha o dhan anaga sharaf bay naga mudan yihiin. Reer tashadayna dee inaanu ka sheekayno xaq baanu leenoo nahno reer hebelba way dadaaleynay, waanu dadaalaynaa. Annagu taliskaanu is haysanaa, reer isma haysano, Habarawal isma haysano, Dhulbahanta isma haysano, Daarood isma haysano, Isaaqa kale isma haysano. Reer aanu is haysanaa maba jirto. Dastuur baa lagu ballamay, kaanu u dhaaranaynaa waa kaa oonu leenahay qodobkii la qoray ee almuslimuuna calaa shuruudihim. Haddaa ka baxdeen waanu ka baxaynaa. Haddaba maqlaysaa, haddii aad tidhaahdeen madani baa laysu difaacayaana, waanu isdifaacaynaa. Maxaaba sabab baanu reer u maagno ama aanu reer ula hadallo? Taa weeyaan. Reerna nooma talin karo, cidna uma talino, cidna uma talino, reerna nooma talin karo. Waa aflagaada reerka saaka nagu yidhaahda halkee ku wadaan ciidamada madaniga. Habarawal madanigeedu waa ciidanka Somaliland oo 8000 oo caaglayaalana ay qaadatay, inta kalena hub iyo qumac iyo rasaas beerahooda ay ku gurayaan. Beerta Samaale, beerta Muuse Biixi, galbeedka godka ku yaala, godka Berbera buraha hoosteeda yaalla, Ciise Muusuhu ay gaadhka ka hayaan. Sheekh dadka hubka loogu qaybiyey iyo inta Cali Saahid hubka loogu qaybiyey, miyaydaan madani ahayn? Iyo inankiis iyo Jibriil Bakorka ka ganacsanaya Yamanta hubka laga keeno, miyaydaan madani ahayn? Ilaa ogaadeen idinka hubka ka iibiyey. Habar Jeclona waa madani. Habarteenu nay markaa annagu habar bilaa hubaanu nay markaa miya? Habar iska hurudaanu nay markaa miya? Habar fadhidaanu nay miya? Yaa loogu dowladaynayaa ciidanka Habar Jecliya Habar Awal gacanta ku kala hayaan? Yaa loogu dowladaynaya? Meeday dowladdii markaa? Dowladdu markaa magarxajisuunbaa hoos fadhiya? Dastuurku magarxajisbaa? Ka doorashada ka sugaya magarxajisbaa? Ka laga qushqushinaya magarxajisbaa? Ka urada lagu furaya magarxajisbaa? Where is Somaliland? Jawaab ka bixiya. Meeday ciidankii 16,000 ahaa? Meeday doorashadii 5ta sano lagu ballamay? Meeday xaq ayagii dastuuriga ahaa? Ma haysaan ciidan madaniya haysaan, madani baanu doonanayna. Walba laysu xukumaya, taasina way ku xigtaa. Yaa filin dhammaaday tigidh loogu jaraya? U dhammaadaan idinku nidhi canjalada Hindiga dhanka kale looma rogo. 3 saaca, 3 saacaad duriyaha aha naji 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 laga shiday Raadiyo Hargeysa. Duriyaha aha naji naji anwa anwa Habar Jecliya, Habar Walay iyo Somaliland iyo qaran iyo jamhuuriyada. Waryaa, habruhu way isku tooseen. Habar waliba xaqeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda xaq bay u leedahay in deegaankeedana inay difaacdo.
Habartii Daarood kusoo duulo, habartii Isaaq kusoo duulo, habartii Israa'iil kusoo duusho, habar walayba dafac nafsak. Haddaanu habraha ka hadhnana, Ilaahu qayrka inaga reebin baa lagu ducaystaayey. Haddaanu habarta ka hadhnana, dhulka u taliya. Habraha is habeeyeyo waa inaan se ka hadhaynin. Sidaa wey.
Maadaama oo ay samaysteen dee cid waliba ay samaysatay ciidankeeda madaniga ah, nin waliba wuu samaysanaya, bartanka gobolladaba lagaga goynaya. Nin waliba wuu is ilaalinaya deegaankiisa iyo environmentigiisa ayuu isku ilaalinaya, isagoo aan cidna duulimaad ku ahayn, walaa mid la yaalla duulimaad ku ahayn, walaa meel kale ku duuli karin oo aan doonayn. May runtii aan cidnama aanay dagaal aan kala dhaxayn beel allaale beel taallo oo Somaliland ama Soomaaliyaba, geyiga Soomaaliyeedba dee cid colaad nagala dhaxaysaa ma jirto, reeraynu doonaynaa ma jirto. Inagu waxaa kaliya oo la beegsanaya waa taliskaa. Taliskaasi wuu ka baxaya, wuu ka baxaya, wuu ka baxaya. Nama maamulayo, nama maamulayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan noo maamulay iyo macbuudka Ilaahay, waana laga saaraya, waana laga diray.
Aad baad umahadsantaha.
Reeraanu ku duulimaadnahay oo aan ku soconaana ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Cidaan doonay, cid allaale cidaanu ka baqayno iyo cid allaale, walaa Cabdi Gude, walaa Cabdiraxmaan Ciro, walaa Faysal Cali Waraabe, cid allaale cid amar aanu ka qaadanayna ma jirto.
Xor baanu.
Nin waliba dhalinyaro waa laysku tiirsanaanaya. Waxaa loo maxay hayday deegaan ahaan inta uu Garxajis degan yahay oo dhan, qof waliba diyaar wuxuu ku yahay, istagu ku yahay inuu samaysto deegaan iyo ciidan uu leeyahay oo madaniya, cidna isagoo aan duulimaad ku ahayn, cidna isagoo aan dagaal kala dhaxayn.
Sidaa wey, isagoo cid walba ixtiraamayo, karaamo u haya, macaanigaygana u haya reer walba.
Marka maadaama ay sidaas tahay, nin waliba gobolka dhexdiisu kaga jarnaya, nin adaguna saasoo kale Sanaag dhexdeeda Gawaarida kurta ka gurayna oo wallaahi waan salaamaya adig.
Salaamaya. Runta haddii la isku nacayana, dee 6 sanaan wadayey. Aad iyo aad. In yar baan idiin sharaxayaa intaan qadka telefoonka waanaan ku siinaya qofka ku jirowna in yar ii dulqaado. In yar baan idiin sharaxayaa. Waxa ay keeneen nidaamka loo yaqaano axsaab oo saddexa, haddaba maqlaysaa. Waxayna la keenay nidaamkii loo yaqaanay jeeganisamka. Nidaamkii jeeganisamka markii la keenay, Riyaale oo dhaxal dhimasho ku helay iyo Cigaal oo dagaalkii Isaaq wada qaaday iyo shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu inqilaabay, lagala wareegay maamulka. Qorshii markaa la keenay waxay ahayd in xulafo la sameeyo ah jeegaamaysi. Haddaba maqlaysaa, iyadoo markaa Samsam hadlayso le 54 reer aynu isugu tagnay, aynu qorshaha diyaarino oo aynu nidaamkaa xidhno. Garxajis markaa dibaddii ayaa albaabadii baa laga soo xidho. Ilaa maalintii Somaliland la samaystay, ilaa intii ay fadhiyeen, waxay yidhahdeen shir noo gaara. Waayahay, qoladii aniga abtiyaasha ay ahaydna sacabkunbay kaga daba tuntay aragtidii iyada ahayd. Ayuubna waxa weeye Sacad Muuse Jimca dhashay. Intaa Isaaq ma yahay? In yar iigu jir qadka. Intaa Isaaq ma yahay? Garxajis waxaa codkii siiyey intii Harti ee qaadatay kaadharka. Haddaba maqlaysaa, Muuse waxay kala hortageen 2017 Dhulbahantii Jaamac Siyaade Laascaanood fadhiyey rasaas iyo qumac dhacdhacdhacdhac maalintii siri ka khudbadee. Cirrana waxay ku soo dhoweeyeen fardo oo ay intii kaadharka qaadatay, iyagoo Somaliland ka xanaaqsan oo beelaha ka xanaaqsanayn, ayay yidhaahdeen ninkani waa nin beelweynta Garxajisa, waa ninaynu abtiisunay, dadka ina qaniinsanna maaha, reerkani waxbana gacanta kuma hayaan, soo dhowow. Ninkuna waa bilaa godob oo waa nin ixtiraam leh oo ilaa iyo before and after habeenaan laga qaban oo iska muxtarima. Intaasoo qodob oo iswada dul saaran ayuu Dhulbahanta ku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan. Kaadhan intii ay u hayeenna yidhahdeen waanu u diyaarinayna. Marka laga soo tago arrintii lagu fasahaadinayey ee ciidanka buurta Sayidka iyo inamadii Sacad Muuse iyo dadkii lagu daabulayey iyo waraaqii la iskaga guranayey ee layidhi Kulmiya Lascaanood cod ka helay, laakiin reerka Harti ahaa anti Kulmiyu ahaa. Marka laga soo tago dee inta yaree beriisleyda ee ama xididka ah ee horgalayaasha u yaqaanaan Dhulbahantuhu, beeshii Gadabuursinaa 99% waxay raacday isagoon Garxajis xulafo iyo damdamidna ka wadin, oo Habar Jeclo codka siiya, oo Daahir Riyaale codka siiya, oo Salaxley la siiya, oo Gaboosa siiya, oo Cadaani siiya, oo Cigaal inagu aynugu celcelinay, oo Muusahani bar ka qaatay, oo Xaaji Saalax looga codeeyey, oo aynu cid walba iska raacnahayba inagu baahidaan ciyin habeenkii markay cod noqoto cid walba waxbaynu siinaa. Daahir oo quraata maaha, cid walba waxbaynu siinaa. Salax wuxuu soo fadhiistay Hodheel Star, Axmed Siilaanyo islaantiisii. Waxay yidhaahdeen gobbaatiin 10,000 oo cod ayaa Salaxley laga keenay, waxay yaalaan waa 16,000 oo cod. Ninkii fadhiyey baan ahaa hodheelka xaafadayada ee Star ee halkan ku yaalla, anaa fadhiyey. Aamine iyo Siraayo mahadnaqaya Oo sacabka la qaraacayo. Doctor Xuseen dambe haddaba maqlaysaa oo Nimco Xuseen Qowdhan iyo ina Muuse Abees iyo Doctor Xuseen iyo kooxdaasina cashada xagga dambe ku cunayso Star dusheeda yar Star. Waa habeen, waa la fadhiya. Haddaba toban tobanka iyo labaatan labaatankaasa meel walba laga qaadanayay. Daahirna intaasuu ku lahaa, mid Faysal u codeeya, mid Kulmiye u codeeya, mid Daahir u codeeya. Haddaba maqlaysaa, Cigaalna markii waa kiisa inagu yidhi reerihii ha u codaynina, iska kiin laayay, inagu waxbaynu isku haysanay, aniga i codeeya. Ee iyagii xataa isaguna dee baaruudda ku tufay ee siyaasadiisii isticmaalay inu gacantunu taagnay, nidhi waaya, adigu iska fadhi. Haddaba waa fahanteen, isagana inagaa u codaynay. Sidaa daraaddeed baa beelihii darafyada ay inagii noo codeeyeen. Reerka Gadabuursi la yidhaha majority bay keeneen, marka laga reebo dadkii Jabuuti lagu soo daabulayey ee dee isla gobolkii Awdalun codkooda loo xisaabinayay. Halkaasuu Kulmiya ka keenay iyo xoogay Maxamed Casaay oo madaxweyne ku-xigeen iyo xurguftan Gadabuursi ka yara dhexeeyey ayaa laysku dardarsaday. Waa Ciise iyo xoogay Maxamed Casaay. Number baa markaa bartaa laga helay. Reerkii Garxajis ahaayoo G36 la baxay oo shiray oo guddi samaystay oo saaxaddii siyaasadeed fikiray oo yidhi labada koob ka badan baynu doorkan ku ridaynaa, way naga dhanto, kursigii baynu diyaaru nahay, ayaa iyaguna halkan soo istaagay. Haddaba maqlaysaa, dalkiina maxaa yaalla? Waxa loo yaqaano jeegaanaysan ayaa taalla. Anu taarikh baan idinka sheekaynaya, waxa maanta yaalla idinkalama hadlayo, waxa yar la soo maray. Waxa la haddii Garxajis uu qabsado kursiga, haddaba maqlaysaa, innaguna aynu ahayn xulafo meesha fadhida, haddaba maqlaysaa, waa in xulafadii Garxajis Isaaqnimo lagula dagaalamo. 2018 maalintan idaacadda idiin furay, saddex shay baan la dagaalamayay: fashilinta Somaliland, inay carruurtayadu fahmaan waxa ay tahay, iyo la dagaalanka Isaaqiisanka. Isaaqa la sheegaana waa innaga, waa kelmad laynagu dagaalgeliyo. Haddaba fahanteen, in lagula dagaalamo magaca Isaaq wayna dhacday. Intaanu Cabdiraxmaan imanin ayaa cadaawad loo sameeyey, iyadoo laga baxsanayo xulafo siyaasadeed inuu Garxajis Gadabuursi soo geliyo, uu dastuur u furo, Dhulbahantana dastuur u furo, halkaa ay ka dhisanto xulafo walaalnimo iyadoo Somaliland la midaynayo. Haddaad fahanteen, waa cabsi iyagu ay ka qabaanoo rikoodh qoran oo u yaalla ayaa aragtida lagu saleeyey. Haddaad fahanteen, intaanu iman markaa colaadii Isaaqnima lagu weeraray. Maalintii markaa la weerarayay ee la samaynayay dagaalkii colaadaasi socday, beesheenna waxaa laga dalbanayay inaynu magaca Isaaq ku dagaalanno oo aynu soo gallo oo magaalo reer leeyey aynu 7 bilood madfac la dhacno, aynu dhahno waa sax, siday beelaha kaleba uga aamuseen. Dagaalkii idaacadda halkan aynu ka gelaynay iyo intii damiirka lahayd waxaynu nidhi dagaalkaasi waa qalad. Waxaynu ku qasabnay oynu riixnay tale iyo tusaalaba guddideenna, inagoo habeen walba qaylo la dul taagan, inaanay taageerin dagaalka ka dhana Somaliland ee baanisaaqiisamka lagu weerarayo magaalo aynaan lahayn, carruur ummadeed, hanti ummadeed iyo arrin ummadeed oo ahayd xal siyaasadeed Daahir Riyaale ku keenay. Tanna ay ahayd xal siyaasadeed in lagu xalliyo ee aan ahayd madfac in lagu xalliyo. Cabdirisaaq ayaa tale ula yimi Muuse Biixi iyo Calan Casta meesha fadhida. Wuxuu weydiiyey arrintan in loo daba fadhiisto. Waa la weydaartay. 33 guddi oo fadhiya ayaa inta la dul fadhiistay la xiniyo, xiniyaha la taabtay oo la yidhi car wax ka dhana Somaliland soo saara. Maaha negotiation, diplomacy iyo siyaasad. Intii ka horraysay colaadda iyo lacagta waxaa shidayay Ina Bile oo maalin walba ka degayay Ceerigaabo, gobolka Sanaag iyo Laascaanood. Wuxuu dhistay madaxtooyadii Laascaanood iyo tii Ceerigaabo si colaad looga shido. Beesha Warsangeli wuxuu weydiistay colaad ka dhana beelweynta Garxajis oo suldaanka guud ee Warsangeli Ceerigaabo uu kula shira. Markuu Ismaaciil Xaashi Nuur iyo Muuse Ismaaciil la shirayna wuxuu yidhi: "Manacas bay moodaysaa intaan Isaaq Daarood uga hiilinayo? Diyaargarooba oo nimanka iska ilaaliya." Waa intii uu ka yidhi shirkii Muuse Ismaaciil ee Garweyne odayaasha uula fadhiistay. Ina Cali, ilma Cali Shire, Dubays iyo Cumar iyo saldaladii Warsangelina wuxuu ka dhex yidhi colaad ka dhana beelweynta Garxajis, inuu hubaynayo, ciidan u qorayo, balaayeynayo si loo gubo gobolka Sanaag oo halkaa laysugu laayo. Hadda halkaa ma maqlaysaa? Mashruuca gobollada bariga agaasimihiisa madaxtooyada ee Inabile ayaa ka shaqaynayey sanadkii ugu dambeeyey in dadka lagu laayo. Yaa la adeegsaday? Waxaa la adeegsaday Axmed Aakhir oo Buurta Sayidka fadhiya Oo nin Sacad Muuse oo guutada Buurta Sayidka isagu haystay. In Cambaashana waxaa fadhiga loogu geli jiray.